Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Mintan oo kale ayaa aanu idiin soo gudbinaa toddobaadkan haddii eeba qadaro. Barnaamijka deegaanka waxaynu ku eegi doonaa sida wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay ku diyaar garowday munaasibadda 15-ka Abril oo ah maalin qaranka u asteeyey dhirta qaranka ama in ay bulshada ama dadku ay beeraan dhirta.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Deegaanka waxaa loola jeedaa waayaha ama xaaladaha ku xeeran dhir iyo xayawaanba ee raadeynta kuleh koritaankooda. Deegaanka oo marka laga hadlayo isugu jira bad, berri iyo hawo, waxa uu inoo leeyahay faa'iidooyin aan cidna ka qarsoonayn. Waxaa la tilmaamaa in isu dheelitirnaanta deegaanka haddii uu dheeli ku yimaado inay taasi ka dhigan tahay in nolosha noolaha ku duluuman deegaanku ay kala dhantaalmayso. Si gaara marka looga hadlayo deegaanka barriga oo noolayaal kala duwani ku nool yihiin, waxaa tiirdhaxaad u ah nolosha ka jirta dhirta, taasoo haddii la waayo dhibaatooyin badan sababi karta. Waayadan dambe waxaa si weyn looga hadlaa in si xun uga faa'iidaysi ku dhacay dhirta uu dhaawac weyn gaadhsiiyey noloshii noolaha ku noolaa arlada, kuwaasi oo ay hoy iyo waxay quutaanba u ahayd dhirtu. Cidda sidaasi xun uga faa'iidaysatay deegaanka, gaar ahaana dhirta, waa aadanaha, kaasoo dhirta kula kacay jarid, gubid iyo dhibaatayn joogta. Waxaana la xasuustaa wakhtiyo aan fogeyn dhulkayma ahaan jiray barwaaqana ahaa, haatanna xaalufay, islamarkaasna aan laga soo helayn geed macnale ama qoyan. Haddaba dhegeystayaal, sida horeba aan u yidhi, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu kaga hadli doonaa faa'iidada dhirta iyo dabcan sida wasaaradda deegaanku ay ku diyaar garowday xuska maalinta dhirta qaranka ee 15-ka Abril. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Cabdinaasir Axmed Xuseen Xirsi, ayaa barnaamijka dhegeystayaal marti noogu ah. Agaasimo guud, waan kusoo dhaweynaya waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Cabdicasiis, aad iyo aad baad runtii umahadsan tahay inaad igu soo casunto barnaamijka deegaanka ee subax kasta oo maanta oo kalea ka baxa ilaacadda Radio Hargeysa.
Waan gartay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay agaasimo guud, bal inta aynaanu gelin munaasabadan iyo qaabka ugu diyaar garowdeenba, bal waxaan jeclaan lahaa in aynu in yar istul taagno bal dhirta iyo faa'iidadeeda iyo bal wasaarad ahaan doorkaa siinaysaan sidii dadka loo fahansiin lahaa dhirta iyo qiimaheeda.
Waad mahadsantahay mar labaad, Cabdicasiis. Runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay qaranka u qaabilsan tahay ilaalinta iyo horumarinta deegaanka iyo bulshada reer miyiga ah. Runtii muddadii wasaaradda anigu muddo kooban baan joogay oo 2 bilood baan runtii imika ii buuxsantay, bishii saddexaad baa ii bilaabmaysaa. Runtii wasaaradda shaqaa culus baa laga soo qabtay xagga marka la eego ilaalinta deegaanka iyo horumarintiisa. Sideen aad ka dhawaajisay, deegaanku wuxuu ka kooban yahay bad iyo berri iyo hawada sare, oo runtii intaaba haddii magaranaysa aan si wada jira loo ilaalinayo dhibaata soo gaadho nolosha bini'aadanka iyo noolaha kale ee deegaanka ku dul nool ba ay dhibaata soo gaadhayso. Innaga ka Somaliland ahaan waxaynu nahay wadamada ugu faqiirsan adduunka. Dhibaatada saameynta taban ee uu inoo geysatay cimilada isbedelaysa iyo deegaanka dhibaatada loo geystay runtii waynu dareemi karnaa. Abaaro kala duwan oo isdaba jooga aynugu soo dhacay, xaalufin baa dhirteennii iyo deegaankeenii lagu sameeyey. Taasi waxay sababtay in abaarahaas ay qayb ka Noqoto roob yaraan ay dhacdo, xoolaheennii oo lafdhabarka dhaqaalaheenna ahaa ay runtii dabar go'aan, oo maanta aynu ognahay tirada xoolaha aynoo hadhay. Runtii markaa wasaaradda deegaanka iyadoo taa ka duulaysa waxay samaysay barnaamijyo fara badan oo ay ka mid tahay maalinta beerista dhirta, oo 4tii 5tii sano u dambeeyey runtii maxaa barnaamij joogta ay wasaaraddu ay hogaamiso. Waxaa loo asteeyey maalin kasta oo 15-ka Abril ah in muxuaha la fuliyo campaign ama barnaamij dhirbeerisa laga fuliyo waddanka oo dhan, khaasatan meelaha magaalooyinka ah. Barnaamijkaasi runtii si wanaagsan buu intii hore u hirgalay, waa la odhan karaa, oo muxuu ahayd inta badan dadku weyna weydiiyeen dhirtaa la beerayo success ratekooda intee in leeg baa magaranaysa guulaysatay. Meelaha qaar 60% dhirta laga beero way guulaystaan, meelaha qaar baa aada uga success ratekooda ama inta dhirtii la beeray kortay ay aada u hooseysaa. Taana sanadkan waxaanu ugu talagalnay inaanu qorshihii hore wax ka bedelo. Waxaanu doonaynaa in cid kasta oo dhirtaa la siiyo, magaranaysa, laga reebo telefoonkooda iyo adresskooda iyo meesha lagala xidhiidhayo, si joogta ah ama si frequently ah loo kormeer loogu sameeyo, si loo ogaado, magaranaysa, maxay ahayd, dhirtii maxaa baxay iyo maxaan bixin. Runtii sanadka waxaynu ku soo beegantay maalinta dhirtu iyadoo aynu ku jirno xaalad adag oo adduunka o dhan xaalad adag ku jiro, oo sidaa la socotaan uu dilaacay xanuunka coronavirus outbreak. Khubarada caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddiga heer qaran ee diyaargarowga kahortaga xanuunka coronaviruskuna ay awaamiir kala duwan iyo talooyin kala duwan ay soo saarayaan oo dadka ka wacyigelinayaan ugana digayaan isu imaanshiyaha, maxaa inay isu yimaadaan iyo inay guryahooda joogaan. Iyadoo taasi jirto, haddana nagamay joojin runtii inaanu hore ugu soconno barnaamijkeenii sanadlaha ahaa ee beerista dhirta, waayo waxaanu dareemaynaa ahmiyadda ay u leedahay maalintaasi iyo beerista dhirtu, maxay ahatay, deegaankan iyo bii'ada aynu ku nool nahay. Waxaanse bulshadeena, maxay ahay, iyo shacabkeena aan ku baraarujinaynaa inay awaamiirta iyo tacliimaadka iyo talooyinka ay wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka iyo guddiga kahortaga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus ayna siinayaan inaynu sideena u qaadano, is ilaalino, guryaheena joogno, isu-imaanshiyaha fara badan iyo makhaayadaha iyo fadhi kudirirka aynu iska dayno. Maalintanna ay u diyaar garoobaan oo iyagoo aan isu imanayno koox koox u socon, qof waliba uu muxuu ahaytoy uu tago meesha ugu dhow ee laga qaybinayo, maxay ahaytoy, dhirtaasi. Magaalada caasimadda Hargeysa oo kale waxaanu ku talagalnay in dadweynuhu ay ka qaataan dhirta xarumaha dowladda hoose ee degmooyinka. Marka qof kasta oo muwaadina oo doonayo inuu geed beero, gurigiisa geed ka hor beero, waxa uu tegaya xarunta ugu dhow ee dowladda hoose ee degmada uu leeyahay. Markaa si koox kooxa baan waxaan soo jeedinaya inaanay u tegin, qof waliba uu gaarkiisa u tago, safafka ilaaliyaan, distanceka one, muxuu ahataa, 2da mitir ama 1ka mitirka laysu jirsanaya ay ilaaliyaan, dhirtaana ay si wanaagsan oo qiimale ay u beeraan. Gobolada wasaaradda deegaanku waxay ku leedahay xarumo, xarumahaas iyo isuduwayaasha xarumo muxuu gobollada noo jooga ayaa qaybinaya, halkaas laga qaadan doonaa. Iyagana saasay ula soconayaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay, agaasimo guud, waxaan ku weydiin lahaa, waxa aad ku dheeraatay maalinta dhirta qaranka iyo faa'iidada dhirta labadaba, bal waxaad ka warantaa maalintani sidee ku timi, si ay ujeedadii qaranka kulahaa maxay ahayd?
Maalintani waxaa runtii ku timi oo curiyey madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sanadkii 2017-kii, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka ee hadda joogta, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Waxaanay ku timi, waxaa muuqata in dadkeenu dhaqan ama culture ka dhirbeeristu inuu aada inoogu yaryahay, waddankeennana lagu tilmaamo wadamada ugu dhirta yar adduunka. Waxaa kale oo jirta in waddankeenu uu soo gaadhay xaaluf baahsan oo xagga dhirta ah, oo sidaad la socoto, maadaama aynaan dadkeenu markii hore aanay haysan wax kaloo ay wax ku karsadaan ama other source of, magaranaysaa, energy oo ay cuntooyinkooda iyo, magaranaysaa, householdskooda ay u isticmaalaan haysan dhirta, waxay dhaqan inaga noqotay in dhirta la jaro, dhirtii qalalayd iyo tii qoyaneyd, iyadoo loo bedelayo dhuxul.
Markaas taas waxayna geyeysisay in dhul badan oo kaym ahaan jiray oo la yaqaanay oo caan ahaa maanta haddaad eegto aan geed lagu arkayn, oo dhirtii la xaalufiyey, galoolkii iyo dhirtii kale ee waddankeenu qiimaha ku lahayd ee ay magaranaysaa aynu u lahayn, magaranaysaa ee soo jireenka ahaa in la xaalufiyey. Waxaad kaloo arkaysaa in dhulkii dhirtaasi ka baxaysa ay bedeshay geed kale oo la yihahdo garawaaw bedelay. Markaas si loo soo celiyo bii'adii iyo deegaankii wanaagsanaa aynu ku noolaan jirnay, si loo soo celiyo biodiversitygii iyo dhirtii kala duwanaada aynu lahayn, ayaa waxay wasaaradda iyo dowladduba go'aansadeen in la bilaabo cambaynka magaalooyinkana. Sidaad aragto, magaalo keliya oo green ah ama dhir ku filan leh waxa weeyaan way de ma arkaysid. Malaha haddii la yidhahdo 10kii guri, waxaa laga yaaba in laba guri oo keliya ay dhir ka leeyihiin. Markaa si taa loo bedelo oo dadka cultureka dhir beerista iyo faa'iidada iyo dhirta, hadday tahay dhirta midhaha leh iyo hadday tahay dhirta hadhka lehba, si dadka faa'iidadooda loo baro, ayaa runtii dowladdu ay go'aansatay inay magaranaysaa maalintaa maxay tahay ay astayso. Mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa in loo baxo dhulka miyiga ah iyo buuraha ah si loo soo celiyo bii'adii cagaarnayd ee insha Allah inaga burburtay, insha Allah bismillahi karim.
Waa tahay. Sanad kasta oo munaasabadda noocan ee wasaaradda deegaanku qabato waxaa jirta dhir ay qaybiso oo tira go-ana. Sanadkan dhir intee leeg baa ugu tala gasheen in bulshada loo qaybiyo oo la beero?
Sanadka, Cabdicasiis, waxaan ku talagalnay ugu yaraan 90,000 oo geed inaanu sanadka qaybino oo ka qaybino dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Waa tahay.
Waxaa wasaaraddu ay aasaastay oo iminka jira ilaa shan nersary ama xarumo lagu bacrimiyo dhirta.
Waa tahay.
Taguna waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Magaalada Burco mid bay leedahay, Berbera way leedahay, Boorama mid baa ku taalla. Waxaan rajaynaynaa meesha la yihahdo buurta Gacanlibaax mid baa ku taala kale.
Waa tahay.
Waxaan rajaynaynaa inaanu sanad kasta ugu yaraan laba xarumood oo cusub soo kordhino, oo aanu higsigeyguna wuxuu yahay inaanu gaadhno dhammaan gobolada iyo degmooyinka, meel kasta ay yeelato xarun dhirta lagu bacrimiyo ama dhirta lagu abqaalo, si ay uga maarmaan deegaamadaasi dhirta meesha fogfog looga keenayo.
Waa tahay. Markaa goobahee ama yaad ugu tala gashay inay dhirtaa ka faa'iidaystaan ama la gaarsiiyo?
Waxaan runtii ugu talagalnay dhirtaas marka koowaad inay ka faa'iidaystaan oo ay beeraan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobolada iyo degmooyinka.
Waa
Kow, oo qof kasta uu isku dayo inuu gurigiisa geed ama laba geed ka hor beero.
Way.
Dhirtaasi faa'iidada ay u yeelanayso waxa weeye inay har ka helaan, inay qurux ka helaan oo magaranaysa magaalada qurux ka hesho, iyo inay ka helaan oxygen nadiif ah. Geedka waxaa la anigu may runtii khabiir environmentka, wasaaraddana waan ku cusubahay, laakiin sida khubrada wasaaraddu ii sheegeen, geed kasta oo mise 4 mitir bay ku dhahdaan mise 3 mitir gaadha wuxuu oxygen siiyaa afar qof.
Waa tahay. Waa tahay.
Ya markaas oxygen iyo hawo nadiifa siday uga helaan, si ay hadh uga helaan, si manfac kaloo fara badan uga, si ay qurux uga helaan.
Waa in dhirta la badiyo.
Waxaan qof kasta oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayna inay gurigooda dhir ka beeraan. Waxaa kaloo aan target garaynaynaa xarumaha dowladda, public placeska, sida wasaaradaha, hay'adaha, ciidamada, talisyada ciidamada, iskuullada dhammaantood iyo masaajidada, meelahaas public ee gacanta lagu hayo dhan in iyadana laga beero ayaan iyagana ku rajo weynahay.
Waa tahay. Iyo cisbitaalada.
Xarumaha dowladda ee isugu jira, sidaan sheegay, wasaaradaha, hay'adaha iyo talisyada ciidamada, iyaga waxaan ku wargelinaynaa dhirta ay u baahan yihiin inay kasoo doontaan xarunta guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Dadka shacabkaana, sidaan sheegay, magaalada Hargeysa waxay ka doonanayaan xarumaha dowladaha hoose ee degmooyinka, goboladana waxay ka doonanayaan xarumaha wasaaradda deegaanku ay ku leedahay goboladaas.
Waa tahay. Sanad kasta waxaa jiray halkudhig la qaadan jiray oo munaasabadan ku taxalluqda. Halkudhigga sanadkan muxuu yahay ee wasaaradda deegaanku ay ku tala gashay munaasabaddan?
Waa aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Waa inaad xusuusiso halkudhiga sanadkan. Waxaa inaan xagga hore ka sheego, runtii sanadkan waxaan ku talagalnay halkudhig "Dhirtu waa dhaxalka ubadkeennii, aan dhowrno."
Waa tahay.
Halkudhigaasaanu sanadka u sameynay maalinta aan oo maxay tahay aan ugu talagalnay.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno diyaargarowga munaasabadda maalinta dhirta qaranka ee 15-ka Abril. Waxaa marti noogu ah agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi. Markan doorkii dhegeystayaasha ayaynu gelaynaa ay barnaamijka kaga qeyb qaadanayeen. Waxaan u baaqi doonaa dhegeystaha ugu horeeya ee khadka sida tooska ugu jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Aad baan idin salaamaya agaasimaha, adiga aad baan idin salaamaya. Waa Xuseen Xusaan, jooga magaalada Hargeysa.
Xuseen, barnaamijka mala socotay?
Aad baan ula socday. Marka insha Allahu in yaroo muxuu ahaa fariin yaroo ina waan diri doonaa insha Allahu, su-aalo waan weydiin doonaa.
Waayahay.
Horta ta hore waxa weeyaan dee deegaanka sidaynu ka hadlayno, deegaanku waxa ugu muhiimsan dadka ayaa ugu muhiimsan. Marka waxaan leeyahay dadku waa inay qaataan talooyinka ay siinayaan wasaaradda caafimaadku.
Waayahay.
Si uu deegaanku dee inoogu badbaado. Haddii dadku inoo badbaadaan, deegaankuna uu badbaadaya.
Waa tahay.
Waxaa kaloo munaasabadda aan leeyahay in wasaaradda caafimaadka lafteedu ay noo soo iyo madbacadda qaranku soo sameeyaan waraaqo yaryar si maalinta dhirta aynu qaadanayno iyaguna ay fariintaa u gaadhsiiyaan oo waraaqaha dadku soo akristaan.
Waa tahay. Wasaaradda deegaankaad ujeedaa?
Waxaan Umaya wasaaradda caafimaadku inay goobaha deegaanka laga qaybinayo la kaashadaan iyaguna.
Oo fariimihii dhinaca caafimaadkaad ujeeda marka?
Fariimihii dhinaca caafimaadkana la dhinac wado oo iyagana halkaa geedkii iyo fariintii qofku wada qaato buug yar ka samaysan.
Waa tahay. Xagga su-aasha.
Taasi waa taasi. Kale waxaan weydiin lahaa haddii iminka guryaheena waaweyn ee faraha badan leh geed guri walba geed liina iyo geed cambaa qofku beerto.
Waa tahay.
Baahi miyaanay baahidu aada inooga yaraateen haddii guri walba oo geed cambaa iyo geed liina uu ka kala geed cambaa iyo geed liina saa loo beerto? Iyadana arrintaa ka warmaran agaasimaha.
Waa tahay, waad mahadsantahay Xuseen.
Xuseen, aad baad runtii u mahadsan tahay. Waa taladaada horta waa talo aad iyo aad u muhiim ah, waanan ku runtii waanu gaadhsiin doonaa xarumaha laga qaybin doono dhirta si ay fariinta muwaadiniinteenna u gaadhsiiyaan. Waayo waa runtaa oo muwaadinka haddii aan naftiisa la badbaadin, waxa weeyaan dee bii'adii iyo deegaankii la badbaadinaya macno ma sameynayo. Noolaha ugu muhiimsan ee ku dul nool waa nafta biniaadanka. Marka runtii xarumaha laga qaybinayo ee hadday ka mid hadday tahay ta wasaaradda, ta gobolada iyo dowladaha hooseba, runtii fariinta waanu gaadhsiin doonaa si muwaadiniinta wacyigelin loo siiyo. Gobolada iyo wasaaradaha qaarna waxayba ka tirsan yihiinba guddiyada kahortaga iyo diyaargarowga aafadan dunida imika ku timi coronavirus. Marka iyaga laftooda halkooday kolleyba ku haystaan fariimaha iyo tacliimaadka ay bixinayaan. Annaguna waanu runtii waanu gaadhsiinaynaa. Haddii muwaadiniinteenu, su-aashaada haddaanu soo dego, muwaadiniinteenu hadday beeraan gurigooda ku beertaan geed cambaa iyo geed liina, yes, faa'iiday leedahay oo markay u yar tahay householdka ama gurigaasi baahidiisii muxuu ahatay dee uu suuqa uga baahnaayo qudaarta ayaa qayb ka mida dabooleysaa. Marka runtii dee faa'iiday u leedahay. Hadduu in ka badan beerana oo ma garanaysaa wax soo saar badan yeelan karana, waayo guryaha qaar baa waaweyn oo dhir intaa ka badan lagu beeri karaaba, wax soo saar badan yeeshana dee incomekiisa iyo dakhligiisa ayay qayb ka noqon kartaa. Suuqeenana ma garanaysaa supply chainkeenii suuqa ee maxay tahay qudaartana qaybay ka qaadan kartaa oo wax soo saarkii waddankay kobcin kartaa. Dee faa'iido dhinac walba leba ay runtii kasoo geli kartaa, hadday tahay taa shakhsiga iyo hadday tahay taa qarankaba.
Waa tahay, aan sii soconno. Hello, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Jaamiciga Cabdulle oo jooga gobolka Togdheer. Waan salaamayaa adiga iyo agaasimahaba.
Waa kaa qaadanay, waan ku salaamayna. Togdheer oo xaggeesa ah?
Niyahow, waxaan doonaya inaan weydiiyo agaasimaha, waxaa jira gobolka Togdheer hadii goraale imika ayaamihii u dambeeyey waxaa kasoo yeedhayey in shimbirihii loodhan jiray qooleydu ay leecanayaan oo ay dhimanayaan.
Waayahay.
Marka agaasimaha waxaan weydiin lahaa, maadaama uu degaankii ka hadlayo, ma baadheen oo ma la ogaaday sababta keenaysa inay shimbirahaasu leedaan, sababaysa inay naftooda waayaan? Su-aasha labaad aan weydiinayna waxa weeyaan wasaaradda deegaanka dhiraynta, xagga dhiraynta waxaad moodaa hadii goraale oo inta badan aan aragnaa waxay xoogga saaraan gobolada galbeedka. Marka ma u qorshaysan tahay wasaaraddu inay maamulkeeda xaggan usoo leexiso oo ay dhirayn ka bilowdo gobolada bariga Somaliland?
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Jaamac. Inkastoo su-aashaadii hore ay mawduuca ka baxsaneen, haddana agaasima guud isku dayi doona inuu ka jawaabo.
Jaamac oo kasoo hadlay gobolka Togdheer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee qooleyda haddii aan u galo, runtii wuuna soo gaadhay arrinta qooleyda ee ku dhimanaysa gobolada qaar sida deegaanka Ceeg iyo meelaha lamidka ah. Waan u dirnay tiam wasaaradda baa tegay oo report kasoo keenay ka keenay. Runtii sababta ay u dhimanaysana iminka hawsheeda lagu jiraa iyo baaritaankeedii. Waxaa sida naloo sheegayna maaha markii koowaad ee arrintani dhacday. Sanadkii 2016 oo kalena arrin caynkaas oo kale baa dhacday. Marka bal insha Allah bismillah karim waynu baaraynaa oo qorsheeda waynu ku jirnaa iyo hawsheeda sidiiba arrintaa bal loo ogaan lahaa sababta u dhimanayaan.
Maalinta dhirta iyo wuxuu yidhi gobolada galbeedka ayay wasaaradda xoogga saartaa. Runtii sidaa ma qabno anagu, waxaan aaminsannahay gobolladoo dhan inaan xoogga saarno. Maanta halkan magaalada Hargeysa caasimadda waxaa ku yaala nurseryga ugu weyn ama xarunta bacriminta dhirta ugu weyn. Dhirta ugu badanaanu qaybinaynay maalmahan bee diraynay, waxaan u diraynaba gobolada bari. Waxaan u dirnay magaalada Caynaba, gobolka Saraar baan u dirnay, degmada Gar Adag, degmada Ceel Afweyn, magaalada gobolka Sool baan u dirnay. Aanu gobolka meesha ugu yar u dirnay 2000 oo geed ilaa 2500 oo geed. Magaalada Burco waxay leedahay nursery weyn oo sanadkan aanu filayno inay qaybiso ilaa 12,000, 13,000 oo geed intaa udhexaysa, oo aan runtii gaadhsiin doono magaalada Burco iyo degmooyinka gobolka Togdheer oo dhan aanu gaadhsiin doono. Waxaa qorshaha noogu jirta degmooyinka iyo magaalooyinka bariga ah ee aan lahayn nurseryada, sida Laascaanood oo kalena, inaanu ka aasaasno nursery ama xarun dhirta lagu bacrimiyo ama oo lagu beero dhirta, si ay ugu qaybiso degmooyinka iyo muxuu ahay magaalooyinka ku hareereysan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani, waa Shacayb Axmed Meydalo, jooga degmada Baki ee gobolka Awdal. Cabdicasiis.
Waa ku salaamaynaa Shucayb, waa ku soo dhaweynaynaa.
Agaasimaan aad baan u salaamayaa.
Waa tahay.
Maalintan 15-ka Abriil ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta waa maalin aada iyo aad taariikh noogu yeelatay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhawaaqay.
Waa yahay.
Maalintaasi waa maalin caalamiya, inkastoo sanadka xanuunkan COVID-19 uu saameyn gaaray nagu yeesho, maadaama la yidhi dadkii yaana isugu iman karin goobaha lagu ururo.
Waa yahay.
Agaasime, waxaan leeyahay miyaanay habboonayn, waxaa tii degmooyinka dawladaha hoose ayaa dhirta loo dooranaya, si aan dhirteenna iyo dalka ana u wada gaadho in la geeyaa maanay habboonayn dhammaan tuulooyinka uu dalkani ka kooban yahay, dhammaan tuulo iyo geed hoostiiba in dadka loogu geeyo oo lagu wacyigeliyo oo makarafono baabuur la saaro inay dadku dhirta beertaan si ay ku baraarugaan faa'iidada ay leedahay dhirtu? Taasi miyaanay habboonayn baan leeyahay, agaasime.
Waa tahay Shucayb, waa mahadsantahay.
Shucayb, aada iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Waxaan sidan hadalkayga kusoo sheegay, gobol kasta dhirta waanu gaadhsiinaynaa, waanu qaybinaynaa. Gobolkaas degmooyinkiisa iyo xarumaha wasaaradda ee gobolkaas ku yaalla ayaa dhirta qaybinaya. Markaan gobol ka hadlayo, ma aha magaalada caasimadda oo keliya ee gobolkaas lagama hadlayo. Waxay wasaaradda deegaanka ee gobolka ka jirta ama isuduwaha wasaaradda deegaanka uu magaranaysaa tacliimaad aanu ku siinay uu ku haystaa, horena loo samayn jiray. Dhirta magaalada weyn oo qura maaha, ilaa tuulooyinka ayaa la gaadhsiiyaa. Tuulo kasta oo gobolka hoos tagta ama inta laga gaari karo waa la gaadhsiiyaa, waana la gaadhsiin doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Gobolka oo qura ama caasimada gobolka qura kuma ekaan doonto. Maxay markay noqoto wacyigelinta baabuur, runtii muxuu ahaa laga gooyoon maayo oo waddanku aad buu ballaaran yahay. Se waxaanu haysanaa meelo kale oo aynu dadka fariimaha u marin karno oo uu ka mid yahay Radio Hargeysa. Radio Hargeysa barnaamijyo joogta ah baa ka baxo oo maxay tahay deegaanka ah. Iminkana intaa ka horeysa waxaa noo qorshaysan inaanu barnaamijyo fara badan oo wacyigelina kasii dayno raadiyowga iyo tviyada iyo social media iyo dhulka kale dadku ay warka ku kala qaataanba.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Aad baan mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Xuseen oo jooga degmada Dile ee gobolka Awdal.
Waa yahay, waa ku soo dhaweynaynaa.
Aad baad umahadsantihiin. Agaasimahana waan salaamayaa iyo Cabdicasiis. Markaa waxaan weydiinayaa, dhirtan loo qaybinaya dadku ma tahay dhir wadaniya oo la qabsan karta? Waxaan aragnaa dhir xaydxaydan oon wax macnaa badan lahayn in lagu beero had iyo jeer waddanka lasoo gaarsiiyo. Markaa ma tahay dhirtan gobka iyo dhirteenna wadaniga ah ee aada ula qabsatay dhulka ma tahay oo ma ula qabsan kartaa waddanka? Dhirtaa aada haystaan dhir aada u wanaagsan ma tahay, taya?
Waaya Cabdillahi, waan fahnay su-aashaada, waay.
Cabdilaahu, yes, ha, dhirtaasi waa dhir wadaniya oo la qabsan karta bii'ada iyo cimilada waddankeena. Waddankana laftiisa cimiladiisu kala duwan tahay. Marka deegaan kasta waxaan ugu talagelinay dhir cimiladaa ka bixi karta oo la qabsan karta ayaan ugu talagalnay.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yaa ka joogto?
Cabdicasiis waan salaamaya adig iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Waa kaa qaadna, anaguna ku salaaminaa.
Magacayga waa Mukhtaar oo jooga degmada Bashi ee gobolka Awdal.
Waa yahay, oo aad baan kusoo dhaweynaa Mukhtaar.
Agaasimaha waxaan weydiinayaa laba su'aalood.
Waa yahay, ka gaarsiiye, waqti bana haya awadeed.
Cabdicasiis waan dejinaya. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, Maadaama eega xanuunkan dunida saameynta ku yeeshay dalkeenana lagu sheegay eegisa, maxaa laga yeelayaa maadaama dhirta meelo urura lagu beeri karo?
Maxaa tilagaa ku celi?
Macalaa shaksi baa loo dooranaya dhirta mise waa kambeynka see loo
Waa tahay, waa yahay. Inkastoo hore aan uga jawaabnay, waan ku celin doonaa su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, dhirta deegaanka si miyaa la gaadhsiinaya mise degmooyinka iyo caasimado gobolada?
Waa tahay, inkastoo labada su-aalood baan ka jawaabnay.
Aad iyo aad baa u mahadsan yahay dhegeystaha Baki ka soo hadlay, Mukhtaar. Mukhtaar aad buu mahadsan yahay. Su-aasha koobaad ee ah, maadaama xanuunkan COVID-19 waddanka laga helay kaysaskii ugu horreeyey, dhirta ma qof qof baa loo doonanaya mise cambaign baa jira? Runtii sanadkan kumaanaan talagelin inaanu samayno xafladihii waaweynaa ee la qaban jiray ee la isugu iman jiray, kumaanaan talagelin maadaama oo xanuunkaasi dallaacay. Wasaaradda caafimaadka iyo guddiga diyaargarowga xanuunkanina ay ku taliyeen in laga fogaado in laysu yimaado, dadku magaranaysaa, dadku isku soo ururaan ama muxuu ahayto la kala fogaado. Runtii waxaanu ku qorsheynaynaa sanadkan, dadkana aanu kula talinaynaa tacliimaadka iyo fariimaha caafimaad ee wasaaradda iyo guddigaas bixinaya in sidooda loo qaato, si aynu u badbaadino nafaheenna, si aynu nafaheenna u badbaadino inaynu qaadano fariimahaas. Dhirtana qof waliba isagoo gaarkiisa u soconaya uu u tago meesha ugu dhow ee lagu qayminayo ee uu ka soo qaato, isagoo marka uu soo qaadinayo lafteeda ilaalinaya fariimihii iyo tacliimaadkii la siiyey, oo qofka ka horeeya uunan ku dhowaan ama salaamin ama uuna waxba taataaban, geedkiisa uu soo qaato, inta mitir ee la yidhi isu jirsadana la isu jirsado ayaanu runtii dadka kula talinaynaa. Markaa gurigiisa uu tagana uu geedkii beero, guryahoodana ay joogaan intii kari karta ee magaranaysaa kari karta inay guryahooda joogaan, si aynu isaga ilaalino xanuunkan iyo faafitaankiisa. Su-aasha labaad ee ahayd gobollada iyo degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka waa laga qaybinaya iyo tuulooyinka intii laga gaadhaba.
Waa tahay. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waan ku idin salaama Cabdicasiis iyo martidaba waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnaa, inaan ku salaamaynaa.
Aad baan eeda idiin salaamayaa. Horta 15-kan Abriil ee dhirta ee loo asteeyey Somaliland in la beero, horta dadku waxay u fahmeen in dawladda iyo wasaaradda laga sugo. Ee annagu markaanu dhirta beerayno waxaan samayn jirnay, markuu roobku doo meel kasta oo uu ka baxday geed yar oo de markaas soo biqlay, maca ciidiisa intaan soo rujinaanu keeni jirnay wasaaradda dhirta iyo daaqa, halkaasaa lagu kaydin jiray. Dhirtii oo yaro quwadaysatay oo badatay ayaa marka loo baahdana loo qaybin jiray dadka. Marka horta aanu fahana inaan innaga lafteenu dhirta dee qayb ka nahay soo gurideeda oo inaan wasaaraddu waxba ka sugin.
Waa tahay.
Midda kale, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay saxalkan dunida maanta haysta, Cabdicasiisow, Ilaahay haynaga kor qaadee. Bal dhirta markaad soo qaadanaysaan iyo markaad beeraysaanna, dee bal gacmihiinan dee wasaaraddan caafimaadku waxay nagula talisay aan gashano, afka aynu xidhanno, ummadda aynu isbadbaadino, ummadduna haynaga badbaado.
Waaye, Faadimo.
Mideeda kale waxa weeyaan, maanta Somaliland markaynu eegno dunidii kale raadkeedii wayna soo galo, waa tii wasaaradda caafimaadku laba qof ka sheegtay. In yar haddaan Cabdicasiis u raacsado, sariiradii iyo bartii qudradda haddaad dhex gasho, qofku qofbuu sidaa u dul saaran yahay. Wara loo dhug lahaada caafimaadka baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum.
Waa tahay Faadimo Ibrahim, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya ayaan jeclay markaan inaan u baaqo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdillaahi Xasan Tiri, waxaan ka soo hadlayaa Ubaale.
Cabdilaahi Waa yahay, barnaamijka ma la socotay?
Xasan Tiri. Aad iyo aad baan ula socday barnaamijka deegaanka ka hadlaysa, si fiican baan ula socday.
Waayahay, su-aasha ama talada haysaa maxay tahay?
Waxaan hayaa su-aashan hayaa waxa weeyaan, adiga agaasimaaba horta aad baan idin salaamaya iyo farsamo yaqaankaba.
Waa kaa qaadan, inaanu ku salaamaynaa.
Waxaan weydiinayaa, waddankeena imika had iyo goor imika wuxuu batay waddan seeraha buu noqday.
Waaye.
Marka qaybtan seeraha ee qofku dadka ka sheegan iyo geedkii siduu doono uu isticmaalaya, deegaanka ma ka qayb qaadanaysa aman leeyahay? Su-aashaasaan weydiinaya.
Waad mahadsantahay.
Faadumo, marka hore Faadumo waxaan leeyahay, runtii waa sax in muwaadiniintu ka qayb qaata, waa sax in muwaadiniintu ka qayb qaataan maalinta iyo dhirbeerista, laakiin geed sidiisa usoo baxay oo meel ka soo baxay in lasoo rojiyo runtii ma dhiirigelinayno. Waxaase aanu dhiirigelinaya in muwaadiniintu ay tagaan xarumaha dhirta lagu beero ama lagu bacrimiyo ee wasaaraddu ay ka aasaastay gobolada iyo degmooyinka dalka. Inta dhimanna insha Allah bidmillahi kariim waanu ka aasaasi doonaa. Halkaasaa dhirta lagu hagaajiyaa oo laga heli karaa dhir la beero oo deegaan kasta ku habboon. Markay To seerayaasha ama maxaa meelaha la yidhaahdo seere lagu sheega ee dadku xidhaan sida sharci darrada u xidhaan, runtii wasaaraddu dagaal aada u adag ayay kula jirtaa. Waxaana dadka aada iyo aad uga wacyigelinaynaa oo faraynaa inay iska ilaaliyaan dhulka ay sida sharci darrada ku oodanayaan ee dhuldaaqsimeedka. Dhuldaaqsimeedka in si sharci darro ah lagu sheegto oo la kala sheegto oo cid gaari magaranaysaa oodato, runtii aad iyo aad baanu magaranaysaa dadka ugaga digaynaa inay sameeyaan. Dadaal badanna wasaaradda iyo dowladduba way ugu jiraan sidii loo baabi'in lahaa dhulkaas sida sharci darrada lagu xidhanayo. Gobollada iyo degmooyinka o dhanna muxuu aha dadaalkaasi runtii wuu ka socdaa. Maxay ahayd toy diiniyanna inaad dhul iska oodato oo iska xidhato adigaan wax alla iyo waxaad ka soo saarayso oo manfaca aanay jirin inaad oodato oo xoolihii iyo dadkii kale manafacsan lahaad ka oodato, runtii diinteenna xitaa magaranaysa inaga nahiyinaysa. Marka runtii bulshadeena waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelin lahaa inay iska ilaaliyaan. Haddii se ay ciddii ka dhaga adeegtay arrimaha ka joogsan weydana, dee tallaabo sharciya ayaa laga qaadayaa oo xeerar baa ka yaalla lagu ilaalinaya deegaanka iyo dhuldaaqsimeedkaba.
Waa tahay. Ugu dambeyn, agaasimeyn oo gabagabadii barnaamijka joogna, maxay tahay taladaada mawduuca la xidhiidheed bulshada u gudbinayso?
Taladeeda mawduuca la xidhiidha waxaa weeyaan ugu dambeysa, marka koobaad inaynu is ilaalino, waayo intaynaan deegaanka waxaa ka horeysa nafta biniaadanka, inaynu dhammaanteen is ilaalino oo feejignaano oo xanuunada iyo dhibaatooyinka jira Ilaahay barino inuu ina dhaafiyo, aynu ducaysano, inaguna aynu dadkeena iyo faamileyadeena iyo weliba dadkeena waaweyn iyo dadkeena vulnerableka ee xanuunada leh aynu ka ilaalino. Isu imaatinka faraha badan ee suuqa iyo makhaayadaha iyo aynu iska yarayno. Ciddii magaranaysaa ka fursan karta ee joogi karta guryaheeda inay joogto. Talooyinka wasaaradda iyo hay-aduhu dowladdina siinaya inay qaataan. Maalintan inay si weyn loogu diyaar garoobo oo qof kasta oo muwaadina inuu maalintaa u diyaar garoobo 15-ka Abril oo geedkiisa soo qaato, gurigiisana ka beero.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan aan kusoo qaadanay dhirta iyo munaasabadda xuska maalinta dhirta qaranka ee 15-ka Abril. Waxaa marti noogu agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi. Inta barnaamijkan dhigiyaana dib marka lagu kulmi doono, waa dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo soo saarista soo jeedinta barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.